Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashaynu jecelnahayo, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imaanayo stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaasheena, waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay saraakiisha hay-adaha ammaanka dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, oo iyagu faahfaahin ka bixiyey deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo Gedo oo ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay wadanka Jabuuti. Shir ay haweenka Puntland uga arrinsanayeen sidii loo kordhin lahaa koontada haweenka ay ku leeyihiin hogaanka siyaasadeed ee Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo beenisay eedeymo la xidhiidha musuq maasuq lagu eedeeyey. Kulan looga hadlayay doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan ka hortegidda qaraxyada iyo dilalka qorshaysan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale kulan wacyigelina oo looga hadlayay sidii dhalinyarada ay u midoobi lahaayeen oo lagu qabtay magaalada Mombasa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo kooxaha gurmadka oo weli baadigoob ugu jira diyaarad laga leeyahay Malaysia oo weli la laayahay. Qodobadaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen qubi ugu door karoonaa warkeena. Haddii Allaha awoodale uu qadarana, goor dhow ayaad daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.